Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dil toogasha ku riday 10 nin oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Raggan ayaa waxaa ka mid ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi iyo Cabdiqani Saleymaan Jaamac Seyloor oo ah ragga ku eedeysan inay Gaalkacyo ku dileen Allaha u naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan, kuwaas oo horay dil toogashaa loogu xukumaya balse raacfaan ay ka qaateen. Raggan ay Puntland xukunka dilka ku riday ayaa lagu helay inay ahaayeen shabaabkii dilalka ka geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana 10-ka qof ee dilka toogashada ah lagu xukumay magacyadooda ay kala yihiin: 1, Cadde Cabdulaahi Maxamed; 2, Cabdiqani Suleymaan Jaamac; 3, Xasan Jaamac Maxamed; 4, Maxamed Cali Axmed Muuse; 5, Farxaan Faysal Salaad Xirsi; 6, Cabdulaahi Faysal Xuseen; 7, Barqad Cawil Xirsi Nuur; 8, Liibaan Aadan Muuse; 9, Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi; 10, Cabdiraxmaan Cawil Maxamed. Horaantii bishan Maarso ayay ahayd markii Puntland ay xukun dil ah ku fulisay 19 nin oo ka tirsan Al-Shabaab ah, kuwaas oo dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.